Guddiyow, soo dhowaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Degaankiinnii iyo dadkiinnii degmadii Gaalkacyo kusoo dhowaada, sidii horeyba idinkugu soo dhoweeyey. Xulashadii lasoo xulay beeshaan, odayaasha iga horreeyey maamulkii waa aqbaleen. Mar haddii la aqbalay, macnaheeduna waxa weeye gogoshii iyo meesha taalla waa aqbal ay ka socdeen. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, waxaan dhehanaa 4-tii sano wixii na gaaray inaan iska badbaadino oo wax dhisan, wax loo dhan yahay oo aan u midaysan nahay inaan nallamana doonnimo ku dhisno. Marka soo dhowaada, aad iyo aad umahadsan tihiin. Dalkuna waa dalkiinni, dadkuna waa dadkiinni.
Mahad celinaynaa guddiga aas-aaska dadka islaamtinimada iyo nolosha Soomaaliya soo aasaasay oo arrintaas isku soo xilsaaray oo isku soo xirxiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii oo ku garab taagannahay, cid allaaliya ciddii maantay nabad diyaar u ah ama nolol Soomaaliyeed diyaar u ah ama midda Galmudug diyaar u ah. Ayagana waa u mahad celinaynaa, waana la qabanaynaa, waa la taageeraynaa.